Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Xoogaha aan idin wada waxaa ka mid ah qarax miino ayaa ka dhacay halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa jira khasaaro dhibasho iyo dhaawac. Saraakiil aad iyo aad u muhiim ah ayaa ku dhintay halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo saraakiishan halka ay ku sugnaayeen iyo sida loo beegsaday ayaan rabaa inaan xogtooda oo dhammaystiran aan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madax ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir muhiima oo ka dhacay dalka Ankara, waa Turkiga. Haddaba shirkaas oo ahaa shir aad iyo aad loola yaabay, welibana loola fajacay, ma rabo in aan idinka hor dhaco. Waxaan doonayaa inaan si toosa indhihiina idinkula wadaago, idinka ayaa hadhowto la yaabi doona. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraad leedahay muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee dagaaladu ay ka socdaan, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo weliba argixisada ururka Daacish. Qarax miino ayaa ka dhacay, laba sarkaal oo muhiim ah ayaa ku dhintay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal xogta u dambeysa aan idinka dabageeyo. Allaha u naxariisto taliyihii ururka labaad ee kamandooska PMPF, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo sarkaal Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda ayaa ku geeriyooday qarax lagula egtay nawaaxiga deegaanka Dhasaan ee buuraha Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labada sarkaal ku dhinteen uu ahaa miino ay jidka ku aaseen maleeshiyaadka argixisada ah ee Daacish ama ISIS, taas oo la kacday baabuurkii ay saarnaayeen oo marayay wadada deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala. Kabtan Leexo wuxuu horay ugu dhaawacmay qarax la kacday gaadhigii uu saarnaa markii Dhar Jaale ciidanku ka guureen. Mar kale wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Xaraaryo, waxaana xusid mudan in mar kasta oo uu bogsado uu dib ugu soo laabanayay goobaha dagaalka ama buuraha Calmiskaad. Waa marka koowaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa, labadaas sarkaalba way shahiideen, inuu Alla subxaana wa tacaala u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha labadooda iyo intii kale ee islaam ah ee dhimatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii sarkaal Leexo waa markii saddexaad uu qarax la kaco oo welibana uu ku dhinto. Laba gooroo hore, mar wuxuu ku dhaawacmay dagaal caadiya, mar labaadna isla gaadhigii uu saarnaa ayaa qarax loogu xidhay oo uu ku dhaawacmay. Hase ahaatee labadaasiba waxaa dhinneed bariiskiisa ayaa wax ka dhinnaa oo tiisii ayaan gelin. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ay taadu dhammaato waxba lagugu dari maayo, laakiinse haddii aysan taadu dhammaan weli waxbaa kuu dhiman. Ugu dambeynse waxa uu sababsaday sarkaal Leexo qarax kale oo loo aasay, kaas oo markii dambe noqday kii uu adduunka uu kaga tegi lahaa. Maleeshiyaadka argixisada Daacish ee naflacaariga ah ee weliba dhuumaalaysanaya, waxaan qaraxyo ahayn inay meel miino geliyaan, inay wax soo tuuraan, inay meel dhagax yar ay ka soo tuuraan ma ahaane, awood kale oo maanta ku hadhay runtii haba yaraatee ma jirto, walowba ay ugu daran tahay dagaalka tooska ah ee laysku hor imaanaya ee live-ka iyo weliba dagaalka gorileynta. Waxaa la qaatay dagaalka live-ka oo waad ku kala baxasaan, ama idinka ayaa laydin cunayaa ama iyaga ayaad cunaysaa. Laakiinse dagaalka noocana gorileynta.
Karra wafare baa la yidhahdaa, ku dhufo oo ka dhaqaaq, macnaha laba labo, saddex saddex, marba meel miina yar, daroon yaroo sakaraada, marba waxbay sameynayaan. Laakiinse waxaan rajayn doonaa in dhammaantoodna iyagana lasoo afjarin doono. Ma fara badna, waa firxad weeye, meel ay ka baxaan ayay la'yihiin, halka kuwii kalena ay lugahooda maciin bideen inay magaalooyinka ay galaan, kuwaas oo markii dambe jidadka lagu qabanayay toddobaadyadii u dambeysay oo dhan. Isku soo wada doodo, ciidamada iyo saraakiishooduba waxa ay sheegeen in aysan niyad jabin doonin qaraxyada iyo darooniska ay isticmaalayaan ururka argixisada Daacish ee weliba firxadka ah. Waxa ayna wacad ku mareen inay soo afjari doonaan, maadaama intaas oo talis, intaas oo goobood laga soo qabsaday oo weliba ay ku awood badnaayeen, hantidoodii, xoolahoodii, saadkoodii, wax walbana ay gacanta kaga soo dhigeen. In yar ayaa hadhay, 99% ayay marasa hadeerto. Halkaa hadhayna waxa ay sheegeen inay isagana ay soo afjari doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Shir ayaa ka dhacay halkaas iyo Ankara oo dalka Turkiga ah. Bal marka koowaad shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa ka qayb galay shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee wadamada aan xeebaha lahayn, kaas oo lagu qabtay magaalada Awaasa. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa isku xirnaanta iyo weliba fududaynta isu socodka dadka iyo weliba badeecadaha wadamada xeebaha leh iyo weliba kuwa aan xeebaha lahayn. Marka koowaad aan idinka raaligeliyo, markii hore waxaan idinku eri Ankara, laakiinse waxa uu ka dhacay Awaasa. Haddaba aynu u gudagalno, si toosa aynu ugu soconno. Shirkani waxa uu u dhexeeyaa Qaramada Midoobay ayaa qabatay, waa marka koowaade, waxaana loo qabtay dalalka aan xeebaha lahayn, macnaha aan badaha iyo xeebaha iyo khayraadka aan lahayn ayaa loo qabtay. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya maxay ka doontay inta bad iyo dhul iyo xeebo aynu leenahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og, lama soo koobi karo. Bad la'aani inama hayso, xeeb la'aani inama hayso. Maxay ka dooneen? Waxaa loogu talagalay wadamada aan xeebaha lahayn in ay yimaadaan keliya. Runtii waxaan ka baqayaa in marka dambe ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb gasho shir looga arinsanayo sidii loo burburin lahaa Soomaaliya, inay tagaan oo ay ka soo qayb galaan kadibna soo laabtaan ayaan ka baqayaa, sababtoo ah bal shirkan maba khusayso Soomaaliya. Maxaa u diray? Ma xeeb la'aan baa ina haysa? Ilaahay baana dilaye, intee xeebood oo weliba iska bannaan aynan ku shaqaysan, khayraadka ka faa'iidaysan, kambaniyo, shirkado kalluun nooc walba aynan ku samaysan oo iska bannaan intee ayaa jira? Haddana waxa ay ka qayb gashay shirka loo qabtay dalalka aan xeebaha lahayn. Runtii waxaan maqli jiray Sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul. Haddaba bal idinkana fikirkiina nala soo wadaaga, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Shirkan maxay ka doontay dowladdu? Ma xeeb la'aan ayaa jirta mise magac cuun ayay ka doonaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo muuqatay halkaas oo shirka noocaasa ka qayb gashay? Ani waan ku wareeray bal hawshaasi, bal idinkana fikirkiina ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa walaal, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.